Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan muqbaahiyaha Cusub. Barnaamijka maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dhibaatooyinka ay la kulmaan macalimiinta Soomaaliyeed marka la joogo waxbarashada. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Istaad Maxamed Ibraahim Aadan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Cusub TV. Istaad, marka ugu horeysa kusoo dhawow Cusub TV, gaar ahaan barnaamijka toddobaadlaha ah ee waxbarashada.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay weriye, waana ku dhowahay Cusub TV. Cusub TV marti sharafka ay sameeyeen iyo wareysiga ay maanta ila yeelanayo waan aadan uga mahad celinayaa. Waa dhowahay.
Waxaa warbixin kooban naga siisaa dhibaatooyinka ay la kulmaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Si fiican, aad aa mahadsantihiin. Intaan warbixinta u gudagalin, waxaan leeyahay horta Cusub TV, waxaan isleeyahay Cusub TV xilligii loo baahnaa iyo jiilkeeda ay kusoo aaday waaye. Aadaan idinkaga mahad celinayaa because of warbaahin wararka aad soo dhigtiin iyo waxaan inta badan aan la soconaa sida aad u daneyneysin waxbarashada inay heer gaarto. Taasna aadaan idinkaga mahad celinaya aniga iyo macalimiinta dhammaan. Aniguna waxaan ka mid ahay barayaasha Soomaaliyeed. Hadda ma ihi, laakiin already waa ahaan jiray. Oo so bare kasta ama xaaladaha shaqo ee aadami waxay la kulmaan horta dhibaatooyin. Qof kasta oo shaqo aado, shaqo nooc walba ha ahaato, waxay leedahay dhibaato. Markii la joogo Soomaaliya, shaqada la yiraahdo macalinnimo, horta ma ahayn inaan shaqo dhahno macalinnimo, shaqo in lagu tilmaamo ma ahayn se aniga aan qabo. Koley magac kale in laga bixiyo ahayd, yacni bahda shaqanimo in laga reebay ahayd, balse hadda shaqaan dhehena anaga macalin markaanahay. So shaqadaas la qabanayo macalinimo, waxaan isleeyahay mid ka mid ah the difficulties kuwa ugu adagay ka mid tahay oo shaqooyin oo la qabto. Aniga ahaan macalin intaasoo sana dhowr sana soo ahaa, macalimiinteyda, asxaabteyda waan la kulmaa. Macalin kasta ama qof kasta la kulanto oo macalin ah wuxuu ka cabanaya cabasho gooni ama caqabado gooni oo leeyahay, mana la koobi karo. Halka shaqaalayaasha kale ama dadka kambaniyada ama meelaha kale u shaqeeya aad la kulantid ayna wax dhibaatooyin saas ayaan la kulmin. Waxaa ka badan inta shaqo, inta dhibaato ay la kulmaan macalimiinta. Dhibaatooyinkaasna dhowr nooca loo kala qaadqaadaa. Mid waa ardayda, mid waa maamulaha, midna dowladaan siineynaa, midna waalidiinta. 100% dhanka waalidiinta waxaan isleeyahay way dhankooda buux bay noqotay. Dhanka waxaa gaabis weli aan ka dareemeynaa ay tahay ardayda iyo waalid iyo macalimiinta iyo dhanka dowladda. Dhanka waalidka dhibaatooyinka lagala kulmo waxaa ah in ay ardayda ayna si fiican guriga uga soo tababarin. Ardayga markuu guriga oo tababar fiican uu ku haysto, waalidkana uu ixtiraamo, mar waliba waxaa u fududaanayso in macalinkiisa uu ixtiraamo oona guulo badan gaaro. Ardayga marka gurigiisa aynaysan laakiin haysan waalid si fiican uga barbaariyo oo macalinka kaga taxdiro, waxaa arkeysaa iskuulkii iyo meelihii goobo waxbarasho markuu imaadona inuu sidii dhaqanka guriga oo la yimaado aanan qaban karin adiga. So waalidka kaalinta ay ka qaadan karaan waxay tahay inay macalimiinta dhibaatooyinka ay ku hayaan waxay tahay in ardayga wax la barayo waalid oo ka imaada, in waalidkaas ay mar waliba ay noqdaan kuwa tusaale ah oona macalinka u dhugnuglaada. Waalidka iyo macalinka iyo maamulkan hadday meel kasoo wada saftaan, meesha wax laga soo saarayo ardayga waaye. Ardaygana wuxuu noqonaa mid guud ah. Marka waalidka waxaa waaye dhibaatada ay macalimiinta ku hayn karaan waxay tahay in mar waliba ay ardaygooda aynan la safanin macalimiinta, ay garab siiyaan oo mar waliba ay ardayda ay u arkaan in macalimiinta ay ka sareeyaan. Sanadihii hore xilliga anaga ardayda ahayn iyo xilligii naga horeysay, waxaa aad u jiri jirtay ixtiraamka macalinka oo waalidka dhankiisa ah. Macalimiinta waalidka aaday ugu dambeeyaan. Waa xasuusanaa kuley xitaa markaa dugsiga nagala soo deeyo banooni meesha lagu dheela, macalinkiyaa soo socda, la kala ordi jiray. Laakiin hadda waxaa arkeysaa banaanka markii lasoo baxo, macalinka iyo ardayga isku mid waaye, hortiisa lagu dheelaya. Macalinka dugsiga qur-aanka ixtiraam ma leh. Qiso kalaa jirto dhacday aniga aan goobjoog u ahaa. Maamo oo wadamadaas ka timaada ayaa jirto, xaafadda degan, oo maxay ahayd ilmaheeda dugsiga qur-aanka ay dhigtaan. So macalinka dugsigana aniga saaxiibaan la ahay. So dhowr jeera lacagihiidii ay soo diri weysay kastii. So macalinkii wuxuu sameeyey sida caadiyan ardayga waa la ceeriyaa lacagta markii la keeni waayo, si waalidka uu sheego oo la dhaho lacagtii laga rabaa mishaarkii, ilaa macalinka wuxuu quuto rabaa. Then macalinkii maamadii waa u timaaday, waxay tiri, "Waay aad wiilkeyga aada usoo ceerisay ilmaha?"
Markaas wuxuu dhiiray, "Maamo, kistaa loo baahan yahay ilaan gud dhulka kira weeye, macalinka wuxuu cuno u baahan yahay, labis u baahan yahay, meeshuu joogo biyihii iyo korontadii wax dhan kira waaye, marka intaasaa loo baahan yahay," oo yiri. Markaas waxay ku tiri, "Adiga maxaa tahay? Awal qur'aan xun lee bartaaye, qur'aan xun lee bartaaye, adiga maxaa isku mooday?" So qofkii qur'aanka bara hadda ixtiraam weyne, kan iskuullada iyo jaamacadaha waaba yacni haba sheegin waaye. Marka doorka waalidiinta taas waaye. Doorka maamulka iyo dowladdana waxaan siinayaa macalimiinta. Waan ognahay xaaladaheena. Horta waa markii la yidhahdo guud ahaan caalamka, shaqooyinka uga adag ama uga dhib badan macalinimada waaye, way ka mid tahay. Shaqooyin kale waa jiraan, laakiin qofka uga adag macalinimada, because of waxaan u tusaaleynayaa hooyada ilmahay dhashaa. Ilmaha markay dhasho way barbaarisaa, way korisaa, hadhow wuxuu noqonaa qof wanaagsan ama qof xun. Qof kastoo xun wuxuu ka yimaaday waalid, qof kastoo fiicanna wuxuu ka yimaaday waalid. Waa ognahay hooyo macaan waa qofka ugu fiican uguna darajada sareeyo maanta aan haysano. Saasay tahay, hooyada ma awoodo in laba cunug ama saddex cunug hal mar ay dhasho oo afar cunug wax ka badan hal mar ay dhasho, isku da ah, isku darajo ah, inay barbaariso, culeys ay ku noqoneen. However, macalin waalid ilmahaasi uusan dhalin oo qaangaare ah oo madax adag oo markaas, maxaa la yirahdaa, dhib badan oo kala difference positions ka yimaaday, in hal qol loogu keeno oo 20meeye ah inuu barbaariyo oo soo saaro oo waxyo ka dhiga la rabo, however se dareemi kartaa. Marka waxaan isleenahay maamulka doorka ay ka qaadan karaan dhibaatada ugu weyn waxaa waaye horta ardayda kalaaska aaday u badan yihiin. Marka Soomaaliya aan joogno, arday gradekooda yar oo secondary level ilaa wixii ka hooseeya, waxaa sida caadiyan oo yani maximumka loogu talagalay in 8 ilaa 10 arday fasal ay fadhiistaan si qofkaas macalinka ah cilmigiisa dadkaas uga baahiyo. Laakiin ardayka waxaa arkaysa, anaaba soo arkay fasalo 30meeyo, 50meeyo fadhiyo. Intaa taagan tahay fasalka ilaa gadaal oo sii jira hool waayo 50 arday ka badanaa fadhiso. Yacni ma awoodid, waa isku qasbaysaa maana ma awoodid kan bilow iyo ka ugu dambeya inaa wax wada bartid. Marka macalinka wuxuu ku qasbanaanaa dadku markaas dadaalayo inuu lasii jaan qaado, kuwa kalena maka dhacayo. Macalin waa mar walba waa ka naxaya oo ka diirnaxaya, waa sii jiida, laakiinse kuwii awalba fursad u ahayd inay ay gaab galaan, taas fursad weyn ay noqonaysa inay gaab galaan. Marka macalimiinta ee maamulayaasha dhankooda doorka waxay noqonaysaa in kalaaska macalinka ardayda ay ka yareeyaan. Mida kale, mushaharka waa dhibaatada ugu weyn ay noqonaysaa. Macalina waxaa arkaysaa labada gelin wax dhigo, subaxii ilaa habeenkii wax dhigo, oo mushaharkiisa haduu kuu sheegan aadan malaysan karin, halka dhalinyaro kale ama yacni dad kale, shaqaalayaal kale, meelo kale ay ka wada shaqeeyaan, ay saacado ay shaqeeyaan oo mushaharka ku filan ay qaataan. Waana waa ognahay waxaa hadda aniga aan dhahay maane nolosha Soomaaliyada, macalimiinta Soomaaliyeed nolosha ay ku jiraan qof kasta waa ogyahay. Macalin hadda maanta dabaqyo dhistay oo maamuus leh ma aragno. Dhanka dowladdana koley aadaan ugu mahad celinayaa. Sanadihii dambe waxay xoogga saareysaa in ay horumarin ku sameyso national teachers hadda ay sameysay xitar, aadaan ugu mahad celinaya taas. Waxaan ugu rajeynayaa inay intaas inta ka ballaaran ay sameyso. Waxyaabo gaabna way jirjiraan, iyagana waan ka gaabsanaya laakiin.
Ustaad, sidee caqabadaha fasalka u saameysaa macalinka shaqadiisa?
Fasalka caqabadihiisa iyo macalinka shaqadiisa u saameysaa waa su'aal aada u muhiimsan. Macalinka horta shaqadiisa meesha ugu weyn waa fasalka. Fasalka meesha ugu weyn shaqada oo ka qabto waa fasalka. Se u saameysana waxayba tahayba, wuxuu rabaa macalinka inuu soo saaro arday qurux badan. Macalinka dhan mishaaraan kaga hadalnay, laakiin haddii loo fiiriyo mishaarkiisa waxaa kaga qiimo badan ardaygaas oo soo saara inuu noqdo arday wanaagsan. Anaga hadda alxamdulilah arday wax soo barnay markay jaamacado dhigtaan oona soo wacan, "Ustaad, jaamacadaasaan dhigtaa, waxbaan maxay ahayd meeshaasaa maraa." Xaqiiq waxaan dareemaynaa feeling aan hore u dareemi jirin. Arday kaaga markuu jidkaa hor imaado, "Ustaadi," oo ku dhaho, oo dadkaaga hor, dadka yacni kaaga soo dhex baxo, taasaa wax loo dhigma aanan lahaynin. Marka caqabadaha oo kala kulma waxay tahay maadaama fikirkiisa iyo hamigiisa ay tahay dadkaas meesha fadhiyaan, ardaydaas inay noqdaan dad iyagana professoro ah. Tusaale yar, hooyada markay guriga joogto ilmaheeda dhan waxay wada jeceshahay, hadday 10 cunug ka badan ay dhashay, dhammaantood waxay jeceshahay inay nolosha adduunka heer sare ay gaaraan, aakhiran janno ay wada galaan. Ma jecelo hal cunug ka mid ah inay wax ka noqdaan. Macalin markaan nahayna waa mithli dalik. Rasuulkeena sal alay wasalam wuxuu yiri, "Kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Xaqiiq waaye, hadal anaga aan dhehayna maahne, waa hadal nebi sal Allahu alay wasalam, waana sax, because of Caqabadaha aan ka hadlaynaa marka, yani haddii aniga fikirkeyga oo yahay ardayda inta wada fadhida dhan in ay noqdaan dad high level ah, iyakana aynan ii ogeynin inay in ani saas rabo, aynan ii ogeyn oo yacni ay kala jeedaan, that is a problem. Taas waa caqabada naftarkeeda. Marka caqabad ugu weynna waa taas, ardaygii iyo macalinkii yani isku jiha ma ahan. Ardaygii woo jeedaa, macalinkiina dhinacaan u jeedaa. Macalinka ardayga inuu soo jeediyo rabaa, ardaygiina yani taas uma jeedo. Marka caqabada ugu weyn waa taas. Taasna waxaa lagu xalin karaa, xal aan u arki karaa waxay tahay, waa midii aan ku celinayaa, in macalinkii, maamulkii iyo waalidkii hal meel ay kasoo wada jeestaan oo ardayga markaas loo sheego anaga inta u wada jeednayo, bal inta usoo jeeso. Laakiin taa bedelkeeda macalimiin, waalidkii iyo maamulka way ka gaabiyaan, macalinkii besaa la rafanayo. Caqabad ugu weyn oo la kulmo intaas.
Ustaad, caqabadahaasi sidee looga hortagi karaa ama loo yareyn karaa?
Aada umahadsan tahay. Caqabadahaasi waxaa looga hortagi karaa ama waxaa loo yarey karaa waxay tahay in ardaygu mar waliba, horta ardayga mar waliba waa wax la barbaarinayo, mana leh yani doorsiin see kuuron in see ku ah ma laha, ma kala lahan. So in dantiisa laga shaqeynahaya. Marka maadaama dantiisa laga shaqeynayo, caqabadaas waxaa lagu hortagi karaa waxay tahay qofkii ardayga dantiisa ka shaqeynayo waa kuma? Waa macalinkii. In macalinkii mar waliba la wanaajiyo, dhanka mushaharka ha ahaato, dhanka waqtiga ha ahaato. Xitaa yacni caalamka kama jirto, Soomaali haddana waxaa kaga duwanaa waxay tahay macalinka 24 saac oo shaqeynaa, gelinka hore, gelinka dambe oo shaqeynaa, shanta maalin oo shaqeynaa, xitaa khamiisa loogu daray hadda oo shaqeynaa. Habeenkii guriga markuu imaado, casharadii beri oo bixin lahaa inuu diyaariya noqonaysaa. Marka how much see ku noqonaysaa qof maanta dhan shaqeynaya, isla caawa haddana guriga markuu yimaaday ay caqabad u taalo beri to oo qaban lahaa u taalo? Marka waxyaaba ku caqabadaas oo fasalka dhex taala aan kaga yareyn karnaa waxay tahay in macalinka aan wanaajino. Macalinka siyaabooyin badan aan ku wanaajin karnaa: in shaqada laga khafiifiyo, in mushaharkiisa loo wanaajiyo, in kalsooni badan la siiyo ardaygaas asiga oo macalin inuu u yahay kalsooni badan la siiyo. Laakiin hadda kalsoonida badan ma haystaan. Waxaad arkaysaa macalin waalida isdagaalay, macalin arday isdagaalay, macalin maamul ah. Intaas dhan waxaa u sababay kalsooni darada macalinka la siiyo. Ardaygaa kuwa soo afcelinaya mase wax dhahay iscanaanaa leedahay. Heer waxay gaaraysaa in reer reer ay u wacdaan oo heer reer ay gaarto. Marka taasna waxay dhalinaysaa in kalsoonida macalinka ay yaraato. Ugu dambeynna macalinkii asana oonan korka iska saarin in ardaygaasi caqabadaha uu ka xaliyo. So caqabadii joogtay inay noqotay noqonaysaa. Aad mahadsantahay.
Sidee loola tacaalaa arday dabeecad adag leh?
Horta shanta farood ma sinno, ardaydana mar waliba isku mid maahan. Hooyadana markay guriga joogto ama waalidka guriga joogaan, ilmahay dhalaan mar waliba same ma noqdaan. Waa mid baa xun, mid baa dabeecad xun, mid baa dabeecad xun, mid baa dhagool eh, mid baa indhala. Intoodana hadhow guriga markii laga soo bax arday noo yihiin. Anaga arday dhagool arkaysa, dabeecad markii laga tago oo dabeecad adag, waxaad arkaysa arday dhagool fasal joogo, arday indhala. Inkastoo meelo gaar loogu talagalay jiraan, laakiin anaga weli systemyadaas si fiican umanan gaarin, waana rajeynaa inaan gaarno. Laakiin hadda ardayda baahiyaha gaar qabo qaaraa jiraan iskoolada caadiga normalka dhigtaan. So waana jirta caqabada naftirkeeda. Taas waxaa ka weyn su-aasha i weydiisay oo ah ardayga dabeecadda qalafsan. Arday dabeecadda qalafsan waxaa loola tacaali karaa, horta macalinka waa barbaaryaha ummadda Soomaaliyeed, waa barbaaryaha ubadka, waana qofka ugu wanaagsan caqabadaha oo xalin karo, waana qofka ugu wanaagsan qof bedeli kara. Because waxaa arkaya arday kastoo qalafsan, arday ka qalafsanaa jiro. Sanadkan fasalkan form one hadduu ku jiro arday xun, arday ugu waxaa isleedahay kii sanadkii horaa ka xumaa. Qisooyin badanaa jiraan oo noocyadaas ah. Waxaana ka mid ah dalkan Hindiga ka dhacday. Arday waxaa jiri jiray oo aad u dabeecad xun, damiinnimona ku darsaday, hal xab aanan qoreen, ugu yaraan 3 sano hal fasaloo ku noqnoqonayo. Macalimiinta marka inta badan way ka gaabsadeen, yacni wax waa laga qaban waaye. Marka macalinaa jiray oo aanan iska dhiga tirin oo ardaygii aan si fiican ula falgalay. Qisadaas raba marka inaan jawaabta ka dhex bixiyo oo ah macalinkii heer wuxuu gaaray ardayga saaxiib inuu la noqdo oo habeenadii xataa banaanka shaax usoo wado, yani friendly, close friend inuu la noqdo. Ugu dambeyn heer wuxuu gaaray macalinkii ardayga jamco, khamiis, meel kasta oo la raaco oo la baashaalo, oo imtixaanaadka qaar xitaa oo yiraahdo dee saas saas bay noqonaysaa, ba saas wax u xali, meelo adiga ardayda kugu adag inta waa inta keen. Yacni noloshiisa dhan nolol waxbarashaa laga dhigay, ma la fasixin, noloshiisa dhan nolol waxbarashaa laga dhigay. Ardayga ugu dambeyn wuxuu noqday arday Waxna barta, active-na ah, fasalkana kuwa ugu fiican oo noqdo. Ugu dambeyn kelimadaha oo soo jeediya waxaa ka mid ahayd: "Aniga wax ma ihi, macalinkayga wax iga dhigay." Maalinta qalin jebinayo kaalmaha koowaad dadka kalena oo ka mid ahaa. "Aniga wax ma ahaynin, macalinkayga wax iga dhigay."
Macalinka muxuu taageero ah u baahan yahay si uu u noqdo macalin sabir badan?
Macalinka horta noloshiisa dhan waa samir. Macalinka noloshiisa dhan waa qofka shakhsiga ugu samirka badan noolaha nool, because tusaalihi hadeed aan ku celinaya oo maamada markay ilmaheeda afar cunug hal mar ma welweeli karto, laakiin macalinka wuxuu isku hayaa in ka badan 30, 40. Marka la isku wada darana ee sanad dugsiyeedki waxay noqonaysaa ugu yaraan 400, 500, 600 arday, 1000 arday af iskoolka dhigtaan, hal macalin isku hayo. So wuxuu u baahan yahay waxay tahay inuu helo horta nasiinyo joogta ah inuu helo, dulqaado iyo samir. Horta waa u dhashteen mar waliba samirka ninka laga soo gaaro waa asiga, laakiin waxaa is leeyahay waxa uu aad ugu baahan yahay waxay tahay si ay maskaxdiisa u degto nasiinyo fiican iyo mishaar fiican oo ku qanco si ay shaqadiisa ugu raaxaysto.
Maxaad tala siinaysaa macalimiinta doonaya inay kusoo biiraan saaxadda macalinimada?
Dhalinyarada ama macalimiinta hadda doonaya inay macalin noqdaan waa 100%. Waxaan leeyahay horta waa arrin aad u wanaagsan in la noqdo being a teacher, waa arrin wanaagsan, because qofka markuu macalin noqdo waxaa u fududaanaya nolosha dhinac kasta inuu ka gali karo, because waxaan ognahay macalinka wuxuu barbaariyaa arday. Ardaygaasi ma ahan geed, waa bani aadin. Bani aadin aan ognahay inaa hor fadhiisatid, inaa wax ka dhaadhicisid bahalkan saan waayo, wuxuusan aqoonin inaa u sheegtid oo kaa qaato. Kawaran qofkii qof aan waxba aqoonin inuu hor istaago, wax u sheego oo ka dhaadhiciyo waxaan saan waayo, wixiina qofkiina qaatay? Qofkaas waxaan isdhihi karnaa wax weliba wuu qaban karaa. So qof kasta doonayo inuu macalin ka mid noqdo baahda macalimiinta, so waan kusoo dhaweyneynaa, waana arrin fiican, go'aan fiican weeye. Midi kale waxaa jirto macalinka hadduusan jireen, waxaan is leeyahay injineerka ma jireen, maamulaha ma jireen, madaxweyne ma jireen, qof jirta ma laheen. Taasna waxaa ula jeedaa injineerka waxaa wax soo baray horta waa macalin, madaxweynaha waxa wax soo baray waa macalin, qof kastoo socoto waxa wax soo baray waa macalin. Taasaan waxaa u dhahayaa marka macalinka wuxuu naga mudan yahay qadarin aad u mudan, aad u weyn. Mida kale, samirka macalinkaa rabaa inaan waxyar banaaniyo, aan bayaaniyo, aan tusaale yaran aan soo qaato. Samirka macalinka wuxuu la mid yahay geed qaraar laakiin leh har macaan iyo maxay ahayd miro aad u mac, because hadda for example suuqa waxaa yaalo geed camba anaga aan cunno. Suuqaan tagnaa, waa soo gadana cambaha, soo waa cunaa. Cambahaasi taariikhdiisa waxyar haddaan ka sheegno, ma haddaa la beeray mase shalay? Waa may, waxaa la beeray 20 sano ka hor. 20 sano ka hor qofaa beeray. Qofkaas markaas beeray, biyo ku shubay oo ka tegay. Waxaa laga yaaba hadda inuu mar hore dhintay qofkaas, laakiin nimcadiisa iyo barwaaqadiisa asiga maalintaas ma cunin, anaga hadda cuneyno. Bal ka waran qofkii maalintaas geedkaas beeraya hadda aniga u tagi lahayn oo dili lahayn, geedkaas maanta ma cuni lahayn? Waa may. Macalinka noloshiisa waa taas. Maantoo beeraya ardayga maanta wax kama galin, asi waxna kama rabo, beri ka maalina laga faa'iidaya. Injineerka shalay iyo sanado iyo saa hore aa macalin soo beeray, wax soo baray, wax soo baray. Macalinkaas maybe oo nool yahay, maybe ma nool, laakiin injineerkii maanta laga faa'iido waaya. Madaxweynihii waa sidii. Qof kastoo maanta wax eh sanado ka hor aa macalin usoo tabcay, soo hurdo kacay. Marka waxaan leeyahay macalimiintu koley door muhiim ay noogu jiraan, waxay naga mudan yihiin ixtiraam aad iyo aad u mudan. Ardaydan inta badan horta waan uga mahad celinaynaa. Ardayda inta badan 99% ixtiraam waa ka helnaa. Aadan u mahadsantahay.
Ustaad, waa mahadsantahay waqtiga quruxda badan aad inoo soo hortayna waan kaaga mahadcelinayaa. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada aad ka daawanayseen Cusub TV waa nageynta. Barnaamijka waxbarashada waxaa maanta marti inoogu ahaa Ustaad Maxamed Ibraahim Aadan. Anigoo Abubakar Muuse Kuule ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamirada waa Caska iyo Carab. Intaan barnaamijkan caynkan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.